Tan iyo markii horaantii bishan degmada Berdaale ee gobolka Baay ee kusoo dhacday diyaaradda African Express oo ay soo rideen ciidamo Itoobiyaan ah ayaa waxaa isa soo tarayay hadal haynta kala duwan ee ka dhalatay soo dhicitaanka diyaaraddaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibanayay. Qaarkood waxa ay si adag u dhaliilayeen madaxda sare, halka qaar kalena ay siyaabo kale uga hadlayeen. Senator Elyaas Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida kheyraadka baarlamaanka, ayaa waxa uu sheegay in kulamada ugu horeeya ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay kaga hadli doonaan dhibaatadii ka dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu xidhiidh qarsoodi ah la lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, balse xilligan sida uu sheegay shacabku ay arkayaan dhibaatooyin ka jira. Waxa uuna tilmaamay in arrintaasi laga qaadi doono go'aano dhinaca sharciga ah, maadaama sida uu sheegay madaxweynuhu uu ku xadgudbay madax bannaanida dhulka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhiigga ku daatay degmada Berdaale ee gobolka Baay isla xisaabtan laga sameynayo. Isagoo sii hadlayay ayuu wuxuu intaasi ku daray in soo gelitaanka ciidanka Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ay si cad uga soo horjeeda jiritaanka iyo madax banaanida dalka Soomaaliya iyo dhulkooda. Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena dhowaan loo doortay wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaadii goorsii horreysay uu sameeyey taliyihii ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warceliyey eedeyn hay-adaha amniga Galmudug uu u jeediyey taliya Burhaan. Waxa uuna taliyuhu eedeyntiisaasi ku saleeyey kadib markii uu sheegay in lagu gacan dhaafay dad uu soo qabtay 24-kii bishii Maaj iyo 29-kii bishii Abril, cadiimihii uu hayeyna laga qaaday. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay mid ka mid a barihiisa xidhiidhka bulshada waxa uu ku tilmaamay in maamulka Galmudug xilligan uu kasoo tallaabayo mugdigii, islamarkaana uu soo gaadhayo iftiinka. Wuxuuna intaasi kusii daray in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo goordhow daduu ku tilmaamay inay yihiin baaqi ka hadhay waqtigii fowdada iyo sidoo kale kooxaysiga. Waxa uu isagoo sii hadlayay intaasi ku daray sifaha laga doonaya askariga iyo sarkaalka looga baahan yahay inuu noqdo mid mas-uul qaadaya. Waxa uuna tilmaamay in askariga loo baahan yahay intaan shaqo loo soo dirin ka hor in lasoo baro shuruucda ciidanka, sharcigana looma qalloocin kara ayuu sheegay waxa aad aaminsanayd ka hor inta aanad askari noqonin, sida uu tilmaamay. Ugu dambeyntii, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ahna wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay marnaba inaysan wax dhacaya ahayn in ciidannimada iyo sidoo kale darajooyinka ciidanka loo adeegsado in lagu fushado dana ka baxsan kuwii la isku egmaday. Kulamada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, ayaa waqti xaadirkan ah kuwa xidhan, waxaana dib loogu dhigay warqad qoraal ah oo dhowaan ka soo baxday guddoomiyayaasha labada dhinac. Arrinta degmada Bardaalaha ayaa u muuqatay xiisad weyn, waxaana xildhibaanada qaarkood ay tilmaameen in marka ay fadhiyada baarlamanku furmaan si adag loogaga hadli doono. Ciida Aroos Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.